Waxaad isbartaa 10 daqiiqo, 20, 30, saacad inaad Ilaahay baryo. Malaa'igta samada joogta magacaagay baranaysa. Ilaahayo, waa addoonkii hebel, waa waqtiduu dhawaaqi jiray wey, waa kii ku baryi jiray baryada badnaa. Ergo ba malaa'igta samado dhan baa hadlaysa. Samadaa loo furaya, albaabada samada ducada loo furaya. Addoonkaa miskiinka muxtaajkaabaad, yaa Rabbi, Ilaahay baad baryaysaa subxaana wa taala. Baryada marka waasici. Ilaah, haddaad islaan iyo carruur leedahay, odhani Ilaah islaanta iyo carruurta iyo xogaagii jeebka iyo hagaajiyo, caynkan caynkan iyo ha noqonin miskiin yaduuru taxta rijlay, ha noqonin. Waasici ducada. Muslimka wixii buka, wixii safar ku jira, waxaan awlaad lahayn, wixii qoysas muslimiina ishaya, wixii baahan, wixii abaaraysan, wixii xanuunsanaya, wixii goblan ah, wixii xiran, wixii wax ka siiyiin, ka deymaysan, kulli muslimiinta ducada. Ninka wuxuu yidhi, nabigu yidhaahda: "Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat", mu'miniinta Ilaahu rag iyo dumarba u dembi dhaaf, intay tiro la eg yihiin adduunka dushiisa mu'minka saaran in la eg baa Ilahay u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Ducada in la waasiciyo oo qofku aad Ilaahay u baryo, khaasatan qofkan daalib cilmiga ah. Allaahuma anta alcaliimu callimnii maa yanfacunii wanfacnii bima callamtanii wazidnii cilman yanfacunii walaa tajcal fiima callamtanii wabaalan calaya ya caliimu ya xakiim. Ilahay inaad baridid, caliim wey Ilaahay. Soo muujid shareecaadna baranaysaa, aad Ilaahay inaad u baridid.